Dadka meelaha ka ducaducaynaya ee aan jeclayn dadku inay ammaan helaan oo wanaagsanaadaan oo badhaadhaanna, waxaan cod dheer iyagana ku leenahay: fidnada awadaan iska dhaafa. Dadyow baan nabadda iyo wanaagga iyagu doonaynin oo inay halleeyaan rabaan, dadka cod dheer waxaan ku leenahay iska daaya dhibaatada iyo fidnada. Gobollada bariga, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, shirkaas ayaan hambalyaynaynaa, taageeraynaa, soo dhowaynaynaa. Dadka ehelka ah ee gacalka ah ee walaalaha ah ee dhibaatooyinka iyo dagaaladu dhex mareen ee ku kala qaxay deegaanada bariga Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay u dhega nuglaadaan gogosha taalla. Gogosha ayadaa, sidaan ognahay, waxaa ka soo qayb galay suldaankii guud ee gobollada bariga Somaliland, waxaa goobjooga oo yimi isna jooga ugaaskii guud ee gobollada Somaliland galbeedkiisa, iyo salaadiin fara badan oo runtii salaadiinta ugu waaweyneed ah deegaanada dadka degan. Sidaa darteed waxaan leenahay gogoshaas ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Nabad baa naas la nuuga leh." Waxay kaloo yidhaahdaan "Dagaal wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhasho." Sidaa darteed cod dheer waxaan ku leenahay ha la taageero. Reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay ugu mahadnaqa, madaxweyne ayaa Ilaahay idin siiyey, koofiyaddii nabadoon ka xidhay, khamiiskii shiikha iyo culimmada xidhay, asagii gogashii furay oo daha furay, diyaar u ah ummaddu inay heshiiyaan. Marka taageera. Ugu dambeyn waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, inay taageeraan dadaalada nabadda ah, dadaalada nabadda inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo hambeleeyaan baan iyagana ugu baaqaynaa. Dadka meelaha ka ducaducaynaya ee aan jeclayn dadku inay ammaan helaan oo wanaagsanaadaan oo badhaadhaanna, waxaan cod dheer iyagana ku leenahay fidnada awadaan iska dhaafa. Dadyow baan nabadda iyo wanaagga iyagu doonaynin oo inay halleeyaan rabaan, dadka cod dheer waxaan ku leenahay iska daaya dhibaatada iyo fidnada. Fidno iyo dhibaato qofkii ka dhexeeya ka shaqeeya asagun bay aabana odhanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.